بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن شاء الله تعالى kelimadu waxay ku saabsanaan doontaa alcubuudiyatu lilahi subxaanahu wa tacaala wa xaajat alinsaani ila Allah. Qofka muslimka ah ama bini aadanka guud ahaan baahida uu u baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xaqiiqadu in Alle subxaanahu wa tacaala uu khani yahay, laha qaniga ah, dadkoo dhanna ay u baahan yihiin iyo makhluuqaadkoo dhan, isagana qani uu ka yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, dhammaantiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u baahantiin, Allena waa Allaha qaniga ah, alxamiidu, oo mudan in lagu xamdiyo. Faqrigu maxaa la yidhahdaa? Qofka inuu baahi u qabo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaha khaaska ama macnaha caamka ah dadku ay u yaqaanaan waxaa way qofka faqiirka, hebel waa faqiir, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Qofku wuxuu leeyahay marka hebel waa faqiir, waa qof aan waxba haysan. Laakiin baahida aan ka sheekaynayno taa ma ah. Baahida aan ka sheekaynayno waxa weeye qofka xoolaha leh, qofka wax kastaba haysto, maca daalika wuxuu u baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad akhriso asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa alsamiic, waa alfataax, waa alcaliim, waa alwaliyu, waa albasiiru, waa Alraxmaan. Anu waxa weeye Ilaahay waa Allaha maqalka badan, oo haddaad u baahan tahay in Rabbi aad u sheegato dhibaatooyinkaada, Alle waa ku maqlaa. Albasiiru, Allaha ku arkaayo weeye, wax kasta arkaayo. Haddii lagu dulmiyo oo qof kugu xadgudbo, waxaa og tahay in Alle uu basiir yahay. Alraxmaan, Allaha naxariista badan weeye. Alraxiimu sidoo kale, naxariista guud iyo naxariista gaarkaba ah. Alle waa alweli, aad u baahan tahay oo xigto ah Alle subxaanahu wa tacaala, mar kastaba xaggiisa aad u cararto. Asmaa ullah subxaanahu wa tacaala iyo Alle sifaadkiisa inuu qariib yahay, uu dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxay muujinaysaa in Alle uu qani yahay, makhluuqaadkiisana ay xaggiisa ay u baahan yihiin, ay fuqarana yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuraya bini aadamka wuxuu ka abuuray dacfi, oo Aadam baa laga abuuray dhoobo ah. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Marka asal ahaanba adigu bini aadan haddaad tahay, insaan haddaad tahay, daciif baa tahay. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa lagaa abuuray biyo duulay. In tasharafna fatiinu asluna wain tafaakharna faturaabu maradduna. Haddii aad qaadqaaddo, asalkaada waa dhoobo. Haddii aad kibirtana, xaggaad u noqonaysana waa caro. Marka adigu waxaa u dhaxaysaa dhoobo iyo cara, mar kastaba u dhexaysa. Bisalsaalin min xama'in masnuun baa lagaa abuuray. Dhinaca kalena waad socotaayoo xaggaasaa u socotaa. Bini aadamku haddaanu fiirino marxalada uu soo marayo iyo marxaladaha uu maro, marka ugu horeyso waxaa tahay biyo biyo, kadibna waxaa tahay xoogaa xinjir ah, kadibna waxaa tahay cad hilib ah, kadibna waxaa weeyey uma kasawna alcidaama laxma, hilibkaasaa maaragtay intii lafihii lagu sameeyo ayaa saa maaragtay lagu hagaajinayaa, ruux baa lagugu afuufaya. Marka aslanba markii bini aadamka la sameynayey ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayay, wuxuu ka abuuray dacfi buu ka abuuray. Markaad dhalato waxaa u baahataa in lagu barbaariyo.
Care baa u baahan tahay ziyaado ah. Hooyada uurkeeda markaa ku jirto care baa u baahan tahay. Systemka hooyada waxay u cunayso, cuntada ay cunaysona in la bedelo oo Alle subxaana wa tacaala kuu mariyo dhiiga, oo adigu markaa meesha aad ka hesho nutrition wax loo yaqaano, waa dacfi aad ku sugan tahay. Lidaalika culammadu waxay yidhahdeen afar marxaladaa jirta qofka bini aadam ku sugan yahay. Marxalada ugu horayso waa life ama nolosha ka jirta caloosha hooyada, waa marxalad. Marxaladda labaadna waa marxaladda aad adduunkan joogto. Marxaladda saddexaadna waa marxaladda aad ku jirto qabriga, xayaatulbarsakh. Marxaladda afraadna waa aakhiro. Afartaa marxaladood ayuu qofka bini aadamka maraa. Lidalika aliftiqaar ila Allah asal bay noo tahay inaan annaga rabbigeena u baahannahay ka bini aadam ahaan, makhluuq ahaan, inaan ducafo nahay, fuqaro nahay, asal bay noo tahay oo aan u baahannahay rabbigii subxaanahu wa tacaala na abuurtay. Xataa xaalaadka qofka uu ku jiro oo xaaladaha awoodda oo kale ah, Allahu khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Yacni markaad yar tahay oo beebiga tahay daciif baa tahay, waad garan kartaa, laakiin adigoo xataa nin dhalinyaro ah oo awood leh oo xoog leh baa haddana dacfiga kugu imaan karaa. Marka mar kastaba waxaad u baahan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeqaa dhalinyaro ah, wakam min saxiixin maata min gayri cillatin wakam min saqiimin caasha xiina min alabadi. Meeqaa dhalinyaro aheedoo asixaa caafimaad qabo, naftu hal mar ay ka baxday ayagoo caafimaadkaa qabo, loo malaynaya inay dhiman doonaan. Wa kam min saqiimin, sidoo kale badana kuwa xanuunsan oo haddana wax badan noolaaday, caasha xiina min alabadi, sariir saaran, loo malaynayo qofka inay ka baxday, laakiin tobaneeyo sano sariir iska saarna, habeen kastana waxaa laleeyahay beri bay ka baxaysaa ama beri dambe ka baxaysaa. Marka aliftiqaaru ila Allah, qofka taa markuu xoog leeyahay oo awood leeyahay, weli wuxuu u baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo wax kastaa ku dhici kara. Alinsaanu, qofka bini aadamka ah, wuxuu aliftiqaar, iftiqaarkiisa ama uu u baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha si fiican u muujinaya waxaa ka mid ah waa xaaladda uu galo oo ah geerida, almowt. Insaanu amaama almowt daciif jiddan. Markaad mowtka hor taagan tahay waxaa tahay qof daciifa, qofkuus qadqaadayaa, waxaa laga yaabaa inuu kibro, waxaa laga yaabaa wax badan inuu sameeyo, laakiin akhiiran qofkii waa la qabanaya. Laakiin qof baa qof dulminayo, markaas wuxuu leeyahay aniga adiga maalinta qiyaama inoo tahay. Yacni qofkaa xataa awoodda wuxuu ka helayaa in geeri ay jirto oo adigoo aad tegi doonto. Marka waxyaabaha amaama almowt, mowtka qofku waa daciif. Camr ibnu Caas baa waxaa laga wariyaa. Camr ibnu Caas waa nin daahiye ah, caqli badan, nin carab ah, carabtii hore Quraysh ah. Wuxuu leeyahy wallahi inii la acjabu min annaasi alcuqalaa aladiina yushaahiduuna almowt aw yucaayinuuna almowt wayaxtadiruun kayfa laa yastatiicuuna an yasifu almowt. Wuxuu leeyahy waxaan la yaabanahay anigu dadka geeridu markay ku timaado oo xaaladda geerida ku jira, maxay noogu cabiri la'yihiin geeridu waxay tahay, maxay noogu suureen la'yihiin? War niman yahow, geeridu waa sidaa sidaa weeye, dadka maxaa ku dhacay buu leeyahay Camr ibnu Caas. Camr ibnu Caas xaaladda markay ku timid ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, maalin buu wuxuu markuu dhimanayo odayga ayaa Cabdullaahi bni Camr ibn Caas wuxuu arkay aabbihiisoo ilmeynaya. Markaasuu yidhi maxaa la ilmeynaysaa Camr? Aabo, nin saxaabi baa tahay, nebiga la noolaa, waa tii nebiga uu sidaa yidhi, Waxaa kugu ammaanay, sidaa kugu ammaanay, maxaad la ilmaynaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, anigu nolosheeda saddex qayb baan maray. Qaybta ugu horraysa wuxuu yidhi, nebiga cadowgiisa ah, oo haddii wakhtigaa aan heli lahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh anaan dili lahaa buu yidhi, ashaddu acdaa'i. Jacfar ibn Abi Taalib marka loo diray Xabasha oo la yidhi boqorkaa u taga, oo muslimiintii ay tageen oo ducafo ay yihiin, ninkii laga daba diray oo aftahanka ahaa oo waxa waye culuumta kala yaqaanay oo adduunka maray Camr ibn Caas buu ahaa. Wuxuu isku dayay Camr ibn Alcaas inuu ka dhaadhiciyo boqorkii in raggan Maka lagu celiyo. Boqorkiina markuu ka dhaadhicin waayo, wuxuu isku dayay dadkii kale wasarada ahaa iyo raggii kale inuu la hadlo si muslimiinta loo celiyo, Maka lagu celiyo. Xaaladdaa wuxuu marxalad bay ahayd. Marxaladdii dambe, marxaladdii aan hanuunay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaan ma aragtay saran, waxaan ku yidhi, Nebi Allow, gacantaada fidi aan ku baayace. Markuu gacantiisa fidiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi, qabadtu yadii, anigu gacanteydaan reebtay. Kasuu yidhi, maxaa dhacay Camrow? Waxaana gacanta ii soo taagtay, markaa gacanta kuu soo taagayna gacantii baa la hartay. Wuxuu yidhi, uriidu an ashtarid, hal shardi ayaan leeyahay. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu waxaan shardigay waxa weeye haddaan islaamayo in Alle subxaana wa tacaala ii dambi dhaafo wixii aan soo dhaafoo dhan. Nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Camr, alaa tadri aw amaa calimta ana alislaama yajibu maa qablahu? Ma waadan ogeyn islaamka inuu tirtiro wixii ka horeeyey o dhan? Taa xaalad bay ahayd buu yidhi. Nebigaan la joogay, waxaana noqday qofka ugu jecel baan ahaa, dadka ugu jecel baan ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa xataa aan markaan eegaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh indhahayga kama buuxin jirin, anoo haybada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo jaceylka aan u qabo daraaddii nebiga hal mar ma wada fiirin jirin buu yidhi. Xaalad saddexaad wuxuu yidhi Camr ibnu Caas, kadib nabigii markuu dhintay wuxuu yidhi waxaa lanoo dhiibay xilal baa lanoo dhiibay. Camr ibnu Caas nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo qaa'id ah oo Maka ka mid ah dadkii sarsaray. Kadibna markuu muslimay waa tii nebiga sal slam uu la shaqayn jiray. Nebiga markuu dhintay maxaa dhacay? Cumar ibn Khadaab wuxuu u dhiibay Masar oo la furi waayey. Masar markaa waxaa jooga Rumaankii. Camr ibnu Caas wuxuu ku guulaystay in Masar uu furto. Wuxuu yidhi oo wiilkiisu ku yidhi, nebiga markuu dhintay xilal baa lanoo dhiibuu yidhi, xilalkaana wax badan baan qabanay, wax badanna waa halaynay, Ilaahay baa og buu yidhi waxii waa Alle subxana wa tacala naga siinay. Aan u soo noqono geeridaan ka hadlaynahay. Camr ibnu Caas wuxuu yidhi, wiilkiisaa weydiiyey Cabdullahi bin Camr ibn Caas, ka waran buu yidhi xaaladda geerida noo sifay. Waa tii u dhihi jiray qofku muxuu geerida loo maxaa geerida loo tilmaami laaya? Markaasuu yidhi, jabalu Radwa calaa cunuqi, yacni geeridii sakaraadku waxa weeye buurta Radwa la yidhaahdo oo buur weyn ah ayaa qoorta ii suran buu yidhi maanta. Yacni qofka culayska uu dareemayo qofka muslimka ah. Ilahay wuxuu leeyahay, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridu aad ka cararaysaan waa geeri idin haleelaysa wey. Ilahay wuxuu leeyahay, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaratu lmowt ayaa kuu yimid buu leeyahay, waa wixii aad ka cararaysay oo aad ka dhumanaysa. Qof kastoo naga mid ah geeridu waa ka dhumanaya. Raggaa dhalinyarada maanta iyo hor fadhiya anigaba waxaa leenahay xoogaa ama 70-ka haddaad gaartay ama 80-ka xoogaa wax badan baa qaban karta. Ragga Sheekh Ibraahim iyo 50-ka hadda meelaha jiro ayagu waxay leeyihiin 80 waa gaari kartaa. Odayaasha hadda 65 iyo 70 Waxay leeyihiin niyo awoogayaasha rag baa 90-ka gaaray iyo 100-ka, marka adiguna waa gaari karta. Marka maalin kastaba meel baad waxa way qabsanaysaa, dhammaanteenna sida ah. Laakiin geeridu waqti kastay kugu imaan karta. Islaan maamo waa yeela qaraabanahay baa waxay joogtay Kambala waa hore anagoo yar. Marka 90 bay jirtaa, mana socon karto wax badan, laakiin buufisna waa galay oo Canada u socota. Hadda ma ah, waa hore weeye, 2000 iyo 2002-dii. Marka waxaan ku yidhi, ayey, haddana waqtiga waa dhammaaday, yani waa ka leexanaya inaan dhaho yani geeridii waa kuu soo dhow ayey, laakiin waxaan leeyahay ayey, waqtiga dee waxaa weeye qof xoogaa weyn baad tahay, iska cibaadayso Kambaladaada iyo ama waddankii haddii lagu celinayo. Waabay ila yaabtay, maxaa ka hadlaysaa ayey? Intaan tago oo aan soo shaqaysto oo dhulkiina aan guri ka dhiso, adiguna xoogaa lacag baan kuu soo diri doonaa, xajkana lacagtii waa ka tegi doonaa, bay tiri. Maamada 90 bay jirtaa, ilbaabka masjidka ah waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inay u socoto, garabkaa la hayaa. Yacni hamiga ku jiro qofka bini aadanka wey. Qaraabadii baan la hadalnay, maalin baa reject la soo siiyey. Markaasaan u akhriyay, u turjumay rejectigii. Waxay tiri, ayey Maxamed, af Ingiriiskii ma hilmaamtay? Maxaa dhacay? Waxa weye waxa aad sheegaysay waa lagu celiyo, laguma aqbalin. Almuhim, akhiiran Canada aaday, 6 bilood ma nooleen. Ilahay baa ugu talagalay inay xagga yani qabrigeeda ka qodnaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Waxaan ka soo wada waxa weeye, qofku bini aadanka mowdka waa ka leexleexdaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddii hataad gurigaas soo xirto, koroonihii aad maaragtay meel kasta iska xirxirto, Ilaahay hadduu yidhaahdo qofka waqtigaasuu dhimanaya, waqtigaasaa dhimanaysa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye mowdka waa inaan rumaynaa annaga inuu jiro. Nin baa nebi wuxuu weydiiyey, mata saaca, qiyaamuhu waa goorma? Nebiga kama jawaabin, wuxuu ku yidhi, maadaa acdadta lah, maxaad u diyaarsatay? Marka mowdku inuu jiro waan ognahay, laakiin waa iska leexleexinayna, waa ka cararayna, maalin kasta dhinac kale uga soo maaragtay uga wareegaynaa. Maca daalik xaqiiqadu waxay tahay caawa waxaa laga yaabaa inaadan barin. Meeqaa dhan yaraan garanaynaa in Cabdiraxmaan la dhihi jiray, jaamacadda Makerere dhigta, master ku jira, dhanyaro ah, xoog badan. Subax habeen buu seexday, subaxii waxaa la yidhi ninkaa ma noola. Dhanyaro, waxba kuma dhicin. Marka dacfiga bini aadanka waxaa ka mid ah almowt. Yacni gebigaadaba wax garanti ma haystid. Shaqada markaad gelaysid oo meel aad shaqo u raasatid, contract baa gelaysaa. Waxaa la yidhahda contract waxa weeye meeqa sano? 2 sano lagu leeyahay. Marka 2 sano waxaa leedahay anigu bal halkaa intaan joogo labadan sano shaqadan dhammayso ama sanad contract. Annagu wax contract aan haysano ma laha. Macnuhu waxa weeye subaxii inta shaqada u kalaahdo ba waxaa lagu dhihi karaa iska tag. Adduunyada aan joogno oo guryaha aan dhisanayno, balaanka aan leenahay 10-ka sano, 20 sano futureka maxaan qabtaa, wax contract oo saxiixa ma laha. Contractku wuxuu noqon karaa caawa inaad baxdo ama usbuuc kadib ama sano kadib. Faqrigeena inaan Alle subxana wa tacaala u baahannahay wax badan ayaa kooba. Lidaalika masiirka insaanka, qofka inuu faqiir yahay, muxtaaj inuu yahay, fii umuuri diinina baan ka helaynaa. Arrimaha diinta waxaa ka mid ah altacarud lilmacsiya, in macsi aad ku dhici karto haddaad bini aadan tahay. Waxay tusinaysaa faqiir inaad tahay, miskiin tahay. Shahwadu inaad ku dhacdo Dacfigaaday ka turjumaysa. Dembi inaad ku dhacdo dacfigaada ka turjumaysa. Macnuhu isma xakamayn kartid ka insaan. Nin dhallinyaraa tahay, gabadh quruxsan baad arkaysaa oo ku soo agmartay, maba xasilaysidba. Yani dacfiga meeshuu kaa gaaray. Xataa ninyo gabadhan waxaa laga yaabaa in la qabo, ama waxa gabadha dad horaa kaa horeeyey soo arkay. Nin dhallinyaraa tahay, xoogaa ismaaray, waxa aad maaragtay la boodayso caqli ku dar, intaasoo dhan ma jirto, liannahu dacfinimadaada ka mid ah. Marka altacarud lilmacsiya waa min adacf. Alle subxaana wa tacaala wuuna abuuray, ishtaraa mina anfusana, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Asagaa naga gatay nafyaalkeena Alle subxaana wa tacaala, asagaa addoon u nahay. Lidaalika qofka markuu Alle caasiyo ayuu garanayaa inuu daciif yahay. Taa maxay keenaysaa marka? Rabbi inaad u baahato, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu xaggaada aan u soo noqdo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow iga ilaali dunuubta, iga ilaali, Allow waxaad igu maaragtay toosisaa jidka toosan, ihdina asiraata almustaqiim. Maxaa keenaya salaad kastaba inaan dhahno ihdina asiraata almustaqiim? Waxa weeye dacfigaadaa keenaya in aad u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu kugu hanuuniyo siraat almustaqiimka. Lidaalika macsiyada iyo fisqiga iyo shahawaadka iyo munkaraadka, zinada, waxa weeye ribada, khamriga, maandooriyaha, waxyaabahaasoo dhan oo macaasida ah waxay muujinayaan qofkan dacfigiisa. Wa ilaa nin waxaa ahaan lahayd naftiisa ka adag oo wax kasta oo macsi ah iska dayn karo. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam kasta waa khaldamaa, waa gafaa. Maxaa ugu fiican? Yaa ugu fiican kuwaas? Kuwa Alle subxana wa tacaala u toobad keena. Arrinka labaad oo dacfiga qofka bini aadamka ah muujinaya waxaa ka mid ah alcujb waalghuruur binnafs, qofka inuu cujbi galo. Idaa sallama min almacsiya, haddii macsiyada qofku ka badbaado, cujbiga yuusan ka badbaadin. Cujbi maxaa yidhahda? Qofka inuu cajabgeliyo oo asagu su haysto dadka ka fiican yahay. Waxaa laga yaabaa qofka camal fiican uu la yimaado inuu naar ku tago. Yacni salaad uu qof tukanayaa laga yaabaa inuu jahannamo ku galo. Dembi uu qof galana waxaa laga yaabaa inuu janno ku galo. Kayfa dalik? Haddii salaadaada cujbi ay noqoto ka war, salaad cujbi ah qofka hadduu tukado oo ghuruur uu galo, uu sugayso dadka hore inuu isaga ugu fiican yahay, kibir uu galo, kibirka naartaa lagu galaa. Lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi midqaalu daratin min kibir. Qof jannada ma galo wax yaroo kibira qalbigiisa ku jira. Dembi uu qof galana jannu ku geli karaayo. Dembigaa markuu qalbigiisa ku dhaco, uu qofkaa qoomameeyo, uu Rabbi subxaana wa tacaala u noqdo, uu tadaruc ka qaado, uu Alle u toobad keeno, uu dembigaa ka tago, Alle subxana wa tacala qofkaa jannadu siiya. Cujbiga marka alinsaan hadduu galo, camalkii wanaagsanaa ayuu buriyaa. Lidalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga, xadiiska caadiga, xadiis qudsi ma ah, wuxuu leeyahay Nabi slam: low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wajaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayagfir lahum. Haddaadan dembi ku dhici lahayn, Alle subxaana wa tacaala wuxuu la imaan lahaa qowm, qoomkaasoo dembi ka dhaco, kadibna Alle subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan oo Alle subxana wa tacaala uu dembi dhaafo. Wuxuu leeyahay Anas radi allahu canhu, xadiiska Bazaar werinayo: low lam tudnibuu, haddaadan dembi geli lahayn, oo macnuhu waxa way dadku haddii aysan wax dembi geli lahayn, la khashitu calaykum maa huwa ashaddu min dalik, waxaan igala baqi lahaa wax waxaa ka weyn. Waa maxay? Alcujb.
Cujbiga wey, kibirka iyo qofka inuu iscujabgeliyo. Cilmi hadduu yahay uu yidhahdo anaa dadka ka cilmi badan, xoola hadday yihiin anaa dadka ugu xoolo badan. Suuratulkahfi maxaan u akhrinaa? Laakiin qur-aanka akhriskiisa keliya maaha in layska akhriyo. Rag baa waxaa u maleeyaan Suuratulkahfi waxaan u akhrinaa jimco kasto sunnada nebiga wey. Maxay sunnada nebigu tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Ma keliya inaan sidaa u dulmarno ayaan waxaan ka helaynaa ajar? Nacam, waan ka helaynaa, laakiin maxaa loogu talagalay jimcaha oo maalinta fasaxa ah oo qofka muslimka uu fadhiyo, uu ma aragtay xoogaa waqti hayo, Suuratulkahfi akhri maxaa loo leeyahay? Liannahu Suuratulkahfi madraso, madraso weeye oo ah ka faa'iidayso adiga oo usbuuca aad u baahan tahay. Nebi slam wuxuu leeyahay qofkii Suuratulkahfi akhriya maalintii nuur bay u tahay. Nuurka ma nuur macnawi aha, ma nuur xisi aha? Nuur maxaa laga wadaa? Macnuhu waxa weeye Suuratulkahfi waxyaabaha aad ka fahmaysid iyo tadabbarka iyo ta'amulaadka aad ka fahmaysid ayaa usbuucaas ku soconaysa oo dembiga kaa ilaalinaysa. Ninkii muxuu yidhi markuu ku yidhi walaalkii, in tara ana aqalu minka maalan wa walada, wuxuu yidhi ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Intuu beertiisa galay buu wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ma laga yaabaa beertan inuu Alle subxana wa tacaala meesha ka qaado? Warniyo walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah. War Ilahay hadduu xoolo ku siiyey, hadduu awood ku siiyo, dhalinyaro aad tahay, haddii waxa uu ku siiyey, maa shaa Allah dhe, laa quwata ila billah, waxa adigu kaama imaan. Cujbi baa galay. Ilaahay wuxuu siiyey aqoon buu Ilaahay ku siiyey. Nin dhalinyaraad tahay, luqado badan baa wax ku akhrisaa, xoogaa waxa waye aqoontii kalea gaartay. Cujbiga wuxuu keenayaa inaad ku jeejeeso dadkii hore, inaad tidhaahdo war diintan dib ha loogu noqdo, inaad tidhahdo waxaan oo axaadiis ah Bukhaari iyo Muslim baa sheegtaane sheeko carbeed weeye, wax cad noo keena, annagu qur-aankaan naqaanay. Waa cujb. Oo ninkan dhalinyarada keliya waxa weeye xoogaa niman philosophers buu akhriyey, niman wuxuu akhriyey maaragtay waxyaabo kale maaragtay ku macnaynaya qur-aanka, asagoo dhiib u gelin macaanidaa kale ayuuba wuxuu u maleeyaa ama u qaatay inuu ka cilmi badan yahay kana aqoon badan yahay dadka kaloo caadiga ah. Laakiin cujbiga waa meelaha laga garto qofka in uu maaragtay daciif yahay, oo hadduu xoogaa wax la siiyo wixii uu Alle subxana wa tacaala siiyey ku kibraayo. Ayib, ninbaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cujbiga. Ninbaa wuxuu laba ninoo saaxiibe ah. Ninna nin wuxuu ahaa salaad badan oo khayr badan oo Ilaahay ka baqado, ninna wuxuu ahaa nin macsida iyo waxbaa ku dhaca. Marka waa laba ninoo saaxiib ah. Isku day inuu waaniyo uu la hadlo, ninkiina ma dhegaysan. Maalin dambe intuu xanaaqo wuxuu yidhi, wallahi adiga lan yakfir Allahu lak, Ilaahay weligii kuu dembi dhaafi maayo. Alle muxuu yidhi? Man anta, adigu yaa tahay naxariisteyda yaa tahay inaad naxariisteeda koobto? Qad ghafartu lahu waxbadtu camalak, waxbadtu camalak. Ninkaa waa u dembi dhaafay, adiguna camalkaada waan buriyey. Maxaa keenay camalkiisa inuu buro? Cujbi. Wuxuu u arkaa ninkaa dembiga daahirkaa ku dhacayo inuu yahay qof liita, asagana inuu ka fiican yahay. Lidaalika islaamka ma aha wax loo yaqaano rijaalu ddiin, dadka waa dadkii diinta. Islaamku ma laha wadaad iyo waran le, ma kala laha. Saxaabada, jiilu saxaaba, dadka waa mashaa'ikh, waa niman maaragtay wadaaddo ah. Hebelna waa nin caadi ah, ninkaa dhan waa nin wadaad. Jiilu saxaaba ma laha, noloshoo dhan bay ka qayb qaatay. Haddii Abu Hurayra iyo asxaabu sufa xadiiska ay u fadhiyaan ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur-aanka iyo xadiis ka baranayaan, Cabdiraxmaan ibna Cawf wuxuu ku jiraa suuqa, waa businessman. Haddii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan nebiga ay la joogaan oo dhinaca dowladda iyo siyaasadda iyo governanceka iyo administrationka Ay ka shaqaynayaan iyo maxaa strategy ah iyo maxaa dib loo dhigaa iyo maxaa lasoo hormariyaa. Haddee Mucaad ibnu Jabal waa nin diblomaasi ah, marna Yemen loo diraayo, marna Shaam loo diraayo. Qaar baa sufara ah, qaar baa militariga ku fiican, sida Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid axaadiis uu warinaya maqli maysid, laakiin waa nin military ah uu weligiisa lagama guulaysan, generaal weeye. Diraasaadka hadda Maraykanka iyo qarbiga, Khaalid bin Waliid baa diraasada laga samaynaya. Wixii laga qoray Khaalid bin Waliid iyo wixii ghasawaad dhacay baa dib loo diraasaynayaa in la eego war ninkan generaalkan ah uu weligiis aan laga rayn, weligiis laga guulaysan, muxuu samayn jiray? Waa Khaalid bin Waliid. Dhinaca kale, asxaabtu nin kastaba meeshiisuu ku jiray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu u yimid mujtamaca Madiina, ma oran dhammaantiin kaaleya niman yahow, kitaab baan idiin bilaabaya oo axaadiistaan idiin bilaabaya, qof kastaba maqribkii iyo cishaha kaalaya, ma oran. Laakiin muxuu sameeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Qof kastaba meeshuu ku jiray ayaa islaamnimadiisa la baray. Haddii beeraley aad tahay, beeraley ahow oo dadku wax tar, laakiin cilmiga ha ka maqnaanin oo diintana baro, kutubtana soo raaco. Lidaalika Cumar bn Khadaab iyo ninkii saaxiibkiisa ansaariga ah beer bay lahaayeen. Maalinna Cumar baa yimaada, maalinna nin kalaa yimaada. Macnuhu waxa waa haddaa petrol station laba nin aa ku tihiin, petrol station kalena haddee marna nin ha manage gareeyo oo ninka kalena waxa waye cilmiga ha xambaaro, marna nin kale ha manage gareeyo, nin kale cilmiga ha xambaaro, oo xoogaa waxaa weeye waqti siiya qofkana, waxaa weeye xoogaa waqti uu khudbada iyo muxaadaraadka uu ku dhegaysto ha helo, qof kalena sidoo kale. Waxaan ka soo wadaa waxaasoo dhan waxaa weeye diinta islaamka Alle subxaana wa tacaala uuna siiyey diin waasica, meel kasta aad joogto, camal kasta aad qabanayso, meeshaad joogto ka gudan karta, dacwada meeshaad joogto ka gudan karta, akhlaaqda dad kusoo islaami kara. Qodobka saddexaad waxa weeye oo dacfigeena muujinaya sidoo kale waxaa ka mid ah taqsiiru fii xaqi illaah, xaqiga Alle subxana wa tacala qofka inuu ka gaabiyo. Waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado dunuubta oo macaasida, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado cujbiga, laakiin ka badbaadi maysid altaqsiiru fii xaqi illaah, inaad ka gaabiso xaqa Alle subxaanahu wa tacaala. Xaqullah waxa weeye Ilaahay cibaadadiisa. Ma aha inaad salaad ka tegaysid, laakiin hal adigu ma u gudanaysaa cibaadada xaqa cibaadati? Yacni salaadaada khushuucda ma 100% ba? Soonkaada ma 100% ba? Yacni adigu waxaad tahay taxta raxmat illah baa tahay. Xataa cibaadadii Alle subxaana wa tacaala uu kugu maaragtay waajib yeelay ayaa ma aragtay si fuul ah oo taama ula imaan karin wax kasta aad samayso. Wa hada yadullu calaa dacfik, adiga inaad daciif tahay ayay muujinaysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay waa raxiim, Ilahay kuma kalifin nafs ilaa waxay awooddo. Fattaquu Allaha ma istatactum, Ilaahay ka baqada waxa aad awoodaan. Haddaad salaadda taagni ku tukan kartaa in ku tuko, haddii aadan istaagi karin fadhi ku tuko, haddii aadan fadhi ma aanad ku tukan karin jiif ku tuko, musaafir baa tahay salaadaha isku dar, u fiirso. Wahada in dalla calaa shayin dalla calaa dacfi alinsaan. Haddii arrinka uu daliil wax u yahay, wuxuu daliil u yahay annagu dacfigana haysta. Yani xataa cibaadadii Alle subxaana wa tacaala ayaan si taam loola imaan karin ila biraxmati min Allahi subxaana wa tacaala, raxmo xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka ah. Qodobka afraad waxa weeye khaatimatu suu. Alinsaanu mucarad, waxyaabaha keena inaad dacfi tahay, waxaa mucarad u tahay, waxaad riski u gelaysaa in khaatimo xun aad ku dhimato. Kaa'ina man kunta, waxaa laga yaabaa dadku inay ku arkaan inaad qof fiican tahay, laakiin dhammaystirkaada iyo geerida markay soo dhowdahay khaatimadu inay kaa xumaato. Fi Bukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiiska Abi Hurayra, Sahl ibni Sacdin Asaacidi, macrakatu lkhaybar, nin baa nebiga la dagaalama, nebiga jeeshkiisa ku jiray. Markaasaa ninkii saxaabada markii Ay ma aragtay soo noqdeen ba waxay yidhahdeen maanta nin hebel hebel la yidhaahdo baa dadkii oo dhan asagaa maantana furtay, ninka waa ahlujanna yidhahdo. Nebigu wuxuu ku yidhi ha ku degdegina ninka, ha ku degdegina ee waa nin ahlu naar. Saxaabada waa qaadan waaye, nin jihaadaya oo seeftii wata oo waxoo dhan dadka ka dhex baxaayo oo maanta meel kasta galay oo wax kasta sameeyey, ma ninka baa ahlu naar ah? Maba dhici karta yidhahda. Nebigu wuxuu yidhi waa ahlu naar, orda soo eega. Nin saxaabi baa tegey marka. Wuxuu ninkii baan soo eegay isagoo aada loo dhaawacay oo adkaysan kari waayey. Muxuu sameeyey? Mindidiisa intuu qotomiyey, seeftiisa intuu qotomiyey ayuu sidaa iskugu tuuray, markaasay dhabarkiisa ka soo baxday. Waxaana ognahay qofkii isdila oo naftiisa iska qaada inuu ahlu naar yahay. Marka qofku xataa dacfigiisa waxa weeye, adoo isdhahaya camal fiican baan samaynaya, camal fiican baan la imaanaya, ayaa khaatimatu suu kugu imaanaysa. Marka mar kastaba Rabbi baad u baahan tahay. Muxaadaradu cinwaankeedu waxa weeye xaqiiqatu alcubuudiya lilah, yacni adigu mar kastaba Rabbi baad u baahan tahay. Ilahay wuxuu leeyahy falaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa. War haas dahirinina, anigu waxa ay dhal culumo iyo annagu waxaanay dadka ma aragtay ugu fiican iyo salaad igama tagto iyo salaatuleylka 40 ma aragtay sana salaatuleyl kama igama tegin iyo waxaasoo dhan adigu aad sheeganayso, Ilaahay baa og. Huwa aclamu biman ittaqaa, yaa Alle ka baqada Ilaahay baa ku cilmi badan. Lidaalika ma lihin annaga rijaali diini sida kaniisadda oo kale, intaad sheekha u imaado madaxa kaa taabto, koramada kuu duceeyey, taftaa kugu dhacday, orod. Waayo sheekha naftigiisaaba la hubinba, wadaadka naftigiisa ayaa la hubin. Nimanka dhalinyarada gadaal fadhiya haddaa muxaadarada fadhiisanayn bannaanka u baxa. Ayib, lidalika ikhwatii fi illaah, khaatimatu suu waxyaabaha waxaa weeye dacfiga keeni kara. Xalay sheekh wuxuu noo akhrinaya xadiiska ahaa in Allaha aw ina alcabda la yacmal bicamali ahli ljannati xata laa yakunu baynahu wa bayna alajali diraac fayasbiqu lkitaab. Inkastoo ziyaadada Bayhaqi sheekha uu sheegay fima yabdu linnaas, yacni dadka waxaa u muuqan kartaa in aad tahay qof wanaagsan, laakiin aakhir camalkaada uu ma aragtay ka halabo. Masiiru linsaani cinda Allah, waxaan kusoo gabagabaynayna waxa weeye masiirka insaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa hay. Haddii xataa qofka khaatimadiisu ay xun tahay, annagu ka bini aadan ahaan odhan kari mayno hebel waa ahlu naar. Takfiirka waxaa ka mid ah dadka takfiirka ah in dadku ay kala saaraan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi nebigiisa lasta calayhim bimusaytir, maa calayka ila albalaaq, gaarsiin un baa leedahay Nebi Maxamedow, dadkan adigu musaytir kuma tihid, mid ma aragtay oo korkooda ahaaday, raqiib ma tihid Nebi Maxamedow, keliya waan ku soo diray. Qof baa dadka wuxuu u kala saarayaa, wuxuu leeyahy kanna waa ahlunaar, kanna waa ahluljanno, kanna waa sidaa, kanna waa kaafir, kanna waa muslim. Shaqo laguu dhiibtay adigu ma aha. Famasiiru linsaani cinda Allah maca dalik, taa waxay keenaysaa qofka masiirkiisa inuu xagga Rabbi yahay. Maanta maad tegaysaa, ma beriyaad tegaysaa, maxaad noqon doontaa, ma xanuunsan doontaa, ma fiicnaan doontaa? Waxaasoo dhan waxay keenayaan inaad tahay addoon oo daciif ah oo aad u baahan tahay Alle subxana wa tacaala mar kastaba. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay waxaa uga baahan tahay dhinaca diinta oo Ilaahay inuu ku sugo qalbigaada. Quluubteena maxay ku jirtaa? Bayna asaabici araxmaan. Ilaahay raxmaanka farihiisa ayee ma arag Alle subxana wa tacaala qalbiga qofka uu yahay, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Macnuu waxa maanta waxaa noqon kartaa mu'min, berina waxaa noqon kartaa nin kaafira. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan, wa aakhiri zamaan yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Yacni taqalubaadka dhacaya dadka say isu beddelayaan ayaa kugu imaan kara. Marka inaad daciif tahay oo Rabbi u baahan tahay mar kastaba, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu tubta toosan igu toosi, Ilaahu ii dembi dhaaf.
Ilaahu rabbi raxmaanu, ana daciif, ana alfaqiir. Waa ducooyinka qofka mu'minka uu ku celcesho si uu u ogaado anigu faqiir ba ahay. Wax kasta aad qabato inaad ahdo alxamdu lilah. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, qof oo intaa meel dhistay iyo guri aad dhisatay iyo wax badan aad qabatay, haddii loo yidhahdo warniyo wax badan baad samaysay, waxaas aad tirahdo waxaan dhahday waa aqoontayda, waxaan ku helay waxaan oo dhan waa la shaqeeyaa, waa aqoon, daal baa iga maray waxaasoo dhan. Laakiin inaad tirahdo war waxaan waa alxamdu lilah, awood anigu aan leeyahay ma ah, tawfiiq Alle subxaana wa tacaala weeye. Ambiyada hore waxay odhan jireen wamaa tawfiiqii ilaa billah, tawfiiqda aniga xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Faqrigaa marka taqwaa lagu maarayaa. Haddii arrimaha adduunyada muftaqirun ila Allah aad tahay, oo fii tufuulatika daciif aad tahay, oo markaad yar tahay daciif aad tahay, dhallinyaronimadaadana aad tahay qof xanuunsan kara, nin dhallinyaraa kubad ciyaarayo injury helayaa, waxaa leeyahayba intaa hoose ma dhaqaaqin karo, wheelchair buu ku fadhiisanaya. Waa nin dhalinyaro ah, kubad buu ciyaaraya, seed baa go'day, dhabarkan wax ka gaareen, lug baa wax ka gaareen, wheelchair buu ku soo aruursanay. Yani xataa dhallinyarnimadaada dacfi baa kugu imaan kara, mucaradun lilmowt, mowt baa kugu imaan kara. Mowt haddaad ma aragtay ka badbaado, haddii waxaad tahay nin oday ah, 50 iyo 60 marka gaarta ayaa jilbahana ku xanuunayaan, cudurro kale laguu sheegayaa, waxaa weeye pressure, cancer, sokor, waxaasoo dhan tadullu calaa dacfik iyo inaad faqiir u tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinka hadduu sidaa yahay, su-aashaan isweydiinayn waxa weeye, see uga baxnaa marka iftiqaarka? Yacni xataa haddii aan xoolo leeyahay oo wax kastoo Ilaahay uu siiyey, weli faqiir baan ahay. Dadka isdila waxaa u badan Norway iyo Japan iyo meelaha. Dadka isdila waxaa u badan dadka GDP-gooda dhinaca dhaqaalaha ugu sareeyo. Macnuhu waxaa waaye qof sanadkii, qofka caadiga, qofka ugu hooseeyo sanadkii lacag $60,000, $70,000 buu helaa. 12 u qaybi, meeqaa waay? Yani waa lacag $5,000 meelaha dadka hela Japan iyo Norway oo noloshooda, yani qofka caadiga ah baan ka wadnaa, minimum wageka qofka caadiga baa wuxuu helaa 3,000, 4,000 bishii. Dadka noocaasaa isdila. Adigu waxaa leedahay war ninkaa muxuu isu dilaya? Summerka marka la gaaro, dowladda waxay siinaysaa xoogaa lacaga loo soo celinaya, tax return la yidhahdo, oo Afrika iyo meelahan ku yimaada. Ma waxbaa ka maqan qofka? Wax kastuu haystaa, cunto ka fikiri maayo, xanuun ka fikiri maayo, oo hadduu xanuunsado isbitaalku waa free, hadduu usoo baxaayo wax kasta waa free. Maca daalika dadka ugu badan oo isdila maxaa keenaya? Yani wax kasta heeso, Rabbi baad u baahan tahay. Haddii marka arrinkaa uu jiro, see uga baxnaa? Ilaahay baa noo sheegay fi lqur'aan, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. War xagga Rabbi u carara. War ma rabtaa faqrigaa inaad ka baxdo? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War Rabbi xaggiisa u carar oo Ilaahay subxana wa tacaala u toobadkeen, oo Rabbi calaaqada adiga iyo Rabbi kaa dhexayso waxa weeye hagaaji, oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u carar, oo dadka bini aadanka nabadgelyo sii. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Ha lagaa nabadgalo oo xasadka iyo xiqdiga iyo halayga sheego iyo anaa meesha ugu fiican iyo anoo saas ah iyo faanka, waxyaabahaas oo dhan ka tag. Diintu anaa haysto, anaa maaragtay diinta ku ad adag. Waxaa diintu ku ad adag tahay ma laha, akhi fillaah. Waa ragga qaar, dadka qaar waxaa laga yaabaa adeeg dabeecaddiisoo adag inuu ka dhigo diinti. Diintan waxaa asal u ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, maanan ku soo dirin ilaa naxariis inaa u tahay uunka. Dadka in loo naxariistaa asal u ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waa isku wadi jiray. Nin dhallinyaraa nebiga u yimid, markaasuu yidhi, nebi Allow, halagtu, maanta waan halaagsamay, Ramadaan way. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nin dhalinyaro ahay, nebi Allow, anoo haddee xaaskii la fara ciyaaraya baa maanta wax iga fakadeen, xaaskaygaan u tegey, waa nahaar Ramadaan. Nebigu wuxuu ku yidhi, Niyahow, qoor ma xoreyn kartaa? Markaasuu yidhi, maba haystee, faqri baa ahay. Markaasuu yidhi, 2 bilood ma soomi kartaa? Markaasuu yidhi, ma soomi kara 2 bilood. Nebi Allow, anigu waa sida gaas baa igu kacsan, wax badan baa jira, marka 2 bilood ma soomi karin. Markaasuu yidhi, haddee 60 qof ma quudin kartaa? Anaaba ugu daciifsan buu yidhi, ma hayo biil maanta, xataa ma hayo biilkii maanta, guriga waxba iima yaalaan. Nebigu wuxuu yidhahay, meel yaa fadhiiso. Baarlamaankii baa la joogaa, nebiga masaajidkiisi weeye, dadkoo dhan baa imaanayo. Nin ahlu khayr oo socdo dembiil timir wada ayaa nebiga u soo galay. Nebi Allow, timirtan hala sadaqeeyo, hala ii sadaqeeyo, waa niyeystay. Ninkii wuxuu ku yidhi, war timirtaa intaa qaado orodoo sadaqay, adiguna ha kuu noqdo sadaqay. Markaasu wuxuu yidhi, acalaa afqaru minii yaa rasuul Allah? Ma waxaan ku sadaqaystaa qof aniga iga faqiirsan maa jira? Waa su'aal. Nebi Allow, qof aniga iga faqiirsan maa jiro aan ku sadaqaysto? Yani anaa u baahan waay, nebi Allow. Maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru minii. Wuxuu leeyahay, Madiina, magaalada Madiina, guri aniga gurigay ka baahi badan ma jiro. Faibtasama fadaxika annabi sal slam xataa badat nawaajido. Nebiga waa dhoola caddeeyey ilaa ilkiisa laga arkay. Markaasuu nebiga intuu dhoola caddeeyey wuxuu yidhi, haye, waa tahay, qaado timirta, qaado, orow guriga geyso. Ba adigu naxariistaa fiiri. Yani waxa weeye, ninkii yimid isagoo dembi weyn galay oo dembigaa dembi aad u weyn ah fii Ramadaan, inuu kala baxo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi masaajidka nebiga ama xafiiska nebiga inuu kala baxo timir dhan oo isaga la siiyey, ka warama. Hadde ma aha nin kasta inaad adigu beri nin dhalinyara tahay, xaaskaada intaa u tagto Ramadaan ay tirahdo, sheekhow, ninkiiba timir baa la siiyey, aniguna timir isii. Taas kama wadno, laakiin waxaan ka wadnaa naxariista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye, xagga Rabbi aan u cararno. Dhammaanteen waxaan nahay fuqaro oo Rabbi u baahan, oo mar kastaba xagga Rabbi u baahan. Waxaa weeye shicaarkeenna, waxa weeye waxaa intaa ku gaari karnaa inaan dadka nabad siino oo afkeena iyo adinkeena laga nabadgalo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.